Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada kooxda.com, Zakfones, dukaanka smartphonada lagu iibiyo, iyo weliba Somai BTV. Haddaba Union Berlin, markaan ka hadlayno horyaalka wadanka Jarmalka iyo weliba horyaalka wadanka Ingiriisku, dabcan labada naadi ee hadda hogaaminaysa midab ahaan way ka sameeyiin. Waan ogahay magacaan iyo taariikh ahaan inay aada u kala fog yihiin, oo Arsenal naadi horyaalkan usoo halgami jirtay, sanado u tartamaysay, unbeaten ku qaaday, weliba ah naadiga keliya ee ku guuleystay marka la eego koobkan. Haddana marka la eego labaduba sanadkan waxaa leeyahay ama mucjiso dhacdayo. Ingiriiska ad arkaysaan, Cityda oo joogta, Liverpool oo joogta, Chelsea oo joogta. Arsenal inta ay kasoo hoos bixiso miyay qaadi karaysaa? Mustaxiilna ma noqon karayso horyaalku, waayo 2016-kii, 15-kii waad garanaysaan naadiga kubadda cagta ee Leicester City wacdaradii ay sameysay iyo siday ugu guuleysatay in ay iyadu ka adkaato dhammaan kooxihii kula tartamaya horyaalka, isla markaana iyagu meel dheer ay ku dhammaysteen. Markaan ka hadlayno Union Berlin, waxaad ka hadlaysaa naadi markaasi dagaalamaysa horyaalka heerka markaasi iyagu horyaalka heerka koowaad ee wadankaasi Jarmalka halka ugu sarreysa ka fadhida, Bayern Munich iyo kuwii kale, iyadoo xalay tole ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Yacni haddii la dhihi jiray waa wax isaga toosay oo dhowr kulan ay adkaatay, waxaad moodaa mashruuca kooxdan inuu noqon karayo mashruuc la aamini karayo, isla markaa nafis dheer leh, macnaha in nadiga kubadda cagta Union Berlin ay tartami karayso ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya. Dabcan naadiga Bayer hadda waa naadiga keliya ee hadda loo hayo marka la waan ogahay isku awood maaha, isku tayo maaha, isku xidiga maaha, laakiin haddana waxaa dhici karaya mucjiso. Waa suurtagal inaad aragtaan 2015-kii wixii ka dhacay Ingiriiska inaad aragtaan. Waa sabab kale aan kuu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waxay sameynayso in ay markaa dhacdo horyaalka Ingiriiska, isla markaana 4 dhibic bay hadda ku hayaan. Xalayto Liverpool baa usoo hiilisay, isla markaana ku guuleysatay in iyagu markaa ay mustaxiil ay u sameeyaan, isla markaana ay garaacaan naadiga ugu xoogan horyaalka waqti xaadirkan marka la eego shax ahaan, xidig ahaan iyo weliba tay ahaan. Markaad fiiristo, runtii waxyaaba badan oo cajiib ah ayaa laga qoray sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan naadigana aad bay markaasi unbelievable u tahay, sida hadda ay ku socotona aad baa loo ammaanaya. Marka runtii waxyaaba badan oo cajiiba ayaa laga qorayaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Malaha Union Berlin iyo Arsenal waa sanadkoodii, ama Arsenal sanadkan waa suurtagal mucjiso inay dhigto. Haddaba fikirkaaga commentiga hoose, suurtagalnimada Arsenal iyo ku guuleysiga horyaalka Premier League. Dabcan markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Rafael Leao, sheekada maalmihii ugu dambeeyey way jireen oo weliba waxaad dareemeysaa sheekadu inay sii weynaanayso. Weliba xitaa United dhinacyo kala duwan bay u tartamaysaa marka la eego wiilka cajiibka ah ee Rafael Leao. Markaad aragtid Joao Felix, markaad aragtid in ka badan hal xidig eed arkaysaa in lala xiriirinayo. Tusaale Manchester United oo kale, waxaad dareemeysaa waqti xaadirkan in aad iyo aad ay markaasi u rabto baa leeyahay wiilkaasi, iyadoo og markaas in naadiya dhowr ay u tartamayaan. Tusaale Chelsea oo kale wiilkaa way dooneysaa oo safkooda inay geysa bay rabtaa. Dabcan Milan hadda hadal buu kula jiraa laacibkan, waxay rabaan in heshiiska ay ugu daraan. Dabcan 2024-ka buu dhacaya heshiiskiisa, laakiin ma fududa. Jorge Mendes ilaa iyo laacibka layskuma soo dhowaanin marka la eego naadiga Milan, oo waxaa keenay markaas in laga shakiyo in naadigan marka ay sii haysan karayso sanadaha soo aada. Milan marka waxay ku fakaraysaa in laacibka iyagu ay iibiyaan, in suuqa ay dhigaan, isla markaana safkooda ay ka diraan. Marka runtii Rafael Leao waxaad dhigi karaysaa waa waxyaabo badan oo cajiib ayuu leeyahay marka la eego ninka cajiibka Leao, naadiga Chelsea iyo weliba shaqada quruxda badan uu isagu markaa hadda ka sameynayo garoonka San Siro. Malaha Chelsea inuu aado ayaa suurtagala, waana hadda naadiga ugu dhow marka la eego. In ka badan hal naadi baa raadinaysa. Man United baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah naadiyo kale horyaalka waddanka Spain, xitaa Madrid baa la xiriiriyey. Marka layaab ma noqon doonto Man United hadda markaas haddii ay qaadato xitaa, maadaama saacadihii lasoo dhaaf iyadoo ay kusoo biirtay rasmi ahaanna wiilkan ay u danaynayso, maadaama ay ogyihiin laacibkan isagu inuu yahay laacib tayo badan, degan, nocuma aan ahayn laacibiinta markaasi mar walba ay Arkaan noocma xamaas iyagu la falgalaya ama ka falcelinaya durba, yani laacib noocma degan da'diisu markaad fiirisid iyo weliba markaas siduu u degan yahay, waxaad moodaa laacibkan markaas isagu inuu yahay laacib da'diisa ka weyn. Laakiin cagsi ahaan keligii ma aha laacibka ay raadinayaan Man United. Waxay raadinayaan Joao Felix, waxay raadinayaan in ka badan hal xidig markaasi. Lautaro Martinez xitaa waan maqlay. Dabcan waa sax, waxay ku xirnaan doontaa xidigaha ay danaynayaan kooxaha inta badan Yurub. Mar walba saxiixyada ugu waaweyn ee wacdarada ka sameeya koobka dunida waqti xaadirkan aad bay muhiim u tahay, waayo mundiyaalka marka laga soo noqdo mar walba koox kasta waxay diiradda saareysaa xidiga wacdarada ka sameeyey koobka dunida, waxayna isku dayeysaa koox kastaba inay iyagu soo qaataan sida ugu macquulsan ay ku qancin karaan ay isku dayaan. Marka United Leao qeyb bay markaasi uu ka yahay mashruuceeda, isla markaana Chelsea waa suurtagal mid unbaa qaadan doonta. Adigu kooxdee baad is leedahay waa uu ku biiri karaya? Sababtoo Milan ilaa hadda ma jiro wax heshiis uu la gaaray. Milanna ma dooneyso in midda koowaad qiimihiisa ay lumiyaan, midda labaadna laacibkan bilaash uu kaga tago. Runtii sheekooyin badan oo cajiiba ayaa laga qorayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool haddaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Liverpool. Runtii wixii markaasi iyadu ay shalay tolay sameeyeen waxay ahaayeen wax raggarooni ah, wax runtii cajiiba, wax wanaagsan, wax lagu ammaanayo runtii sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable marka ay tahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waqti xaadirkan aad bay markaas ugu faraxsan tahay sida ay hadda ugu guuleysatay intaa ka u dhigan kooxda kubadda cagta Manchester City, weliba in ay ka adkaadeen City oo halkeeda ugu sarreysay joogto. Dabcan waa sax, City iyadu shalay in la dhihi karayay nocma fulinimo ama markaasi baqdin baa ku jirta marka laego ama ixtiraam zaa'ida oo naadiga u hayaan. Dabcan waa tartamaysaa, lakiin saad u ciyaari jirtay City kubadda ciyaari jirtay mayna arag, falsafada siday markaa u dabaqi jirtay maana arag xidigahoodu. Waxaad arkaysaa koox keliya isku daya sameynaysa, laakiin Citydii hore aan ahayn, City caafimaad qabtay inaydaan ahayn. Dabcan xalatooda su-aalo badan baa laga keenay bandhigii markaas ugu yimid. Macnaha maxaa keenaya kulan adiga Liverpool aad la ciyaartay inaad bedeshid falsafadaada oo dhanba iyo qaab ciyaareedkaaga? Waa la isweydiinaya. Adigu waa sax, koox weyn oo Liverpool baad la ciyaaraysaa, lakiin maxaad u bedelaysaa fikradaada? Waqti xaadirkan Liverpool waxay siinaysaa markaasi fursad weyn oo iyagu dib ay ugu soo noqon karayaan. Salax waxaad aragteen xalatole isagu cadar inuu sameeyey kulankii ka horreeyey, sidaas buu isagu ahaa. Malaha dhibaatada ugu weyn ee Liverpool aniga aan arkayo keliya waa Jota, oo hadda markaasi la dhihi karayo wiilkan saameyn bay ku yeelan karaysaa dhaawaciisa naadiga Liverpool, sababtoo ah ninka lagu magacaabo Nunes ma aha nin wax maqlaya ama markaas wax ka baranaya wuxuu soo maray. Sababtoo waxaad arkaysaa qaladaadkiisu waa biljumla, yacni isagoo hadda sameeyey kubad markaas u baasi karaya ee Salax aan u baasayn, 2 daqiiqa 3 daqiiqa kadib fursad kale isagu helaya, isla markaan Arnold oo birta kale geeskeeda taagan isagoo wax ka raadinaya, isagoo siin karaya Fabio Carvalho hoostiisa gacmaha u taagaya oo leh "Anigii sii, anigii sii." Macnaha in ka badan hal jeer baad aragteen wixii markaa isagu samey in yarow isagu markaa uu ciyaaraya keliya. Yani wiilka isaguna saameyntiisa waa i muuqan doontaa marka la eego. Laakiin Liverpool natiijada hadda ay gaarto waxaan dhihi karana natiijo ay wax ku dhisi karto, ay ku wanaajin karto, ay wax badan iyadoo ku sameyn karto marka la eego. Dabcan unbelievable baan dhihi karaynaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool wixii shalay tole ay samayso, wax lagu ammaanayo, cajiiba, wanaagsan, runtii aan laga shakin karin sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan marka waan arki doonaa Liverpool markaasi iyo weliba kulamada soo aadan waxay la timaado. Dabcan Real Madrid iyo weliba marka Barcelona maanta waxay dowlac inaan sameyno oo maanta aan koox mid ka mid a laba Liverpool ama Madrid mid aan soo qaadano, laakiin sababo ku aadan duruufaha ayaa iga hor yimid oo markaasi suurtagelin waaye. Laakiin waxaan ku dadaalaya maalmaha soo aadan saddex xulaba hadda ii taalo, min Liverpool ilaa iyo Real Madrid iyo Gunners Arsenal, marka in qeyb qeyb aan ka sameeyo haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Waan idinkaga cudur daaraya asxaabta, insha Allah gadaal baan kaga soo jawaabi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid shalaytoole guul qaali bay gaartay, saddex dhibic oo ka qiimo badan dhibco caadiya, waayo midda kood waxaa garaacday koox toos kula tartamaysa, ta labaad waxaad heshay saddex dhibic, horyaalka baad markaa ku guule, marka halka ugu sarreysa adigu aad ku fadhida, isla markaana aad ku guuleysanaysaa dhibcahooda saddexda. Yacni nafsiyan baad u dilaysaa kooxda aad ula tartamaysay oo wax kaloo wanaagsan isla markaana positive ah Madrid iyadu ay urursatay marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta marka Barcelona in laga adkaado waxay ka dhignayd saddex dhibic Oo dahab ka qiimo badan, saddex dhibic oo wax walba ka qaalisan. In adigu ay ku guuleysatay in ay xakameeyaan, in adigu markaasi khatar kasta iyagoo ay leeyihiin ay markaasi yareeyaan, sababtoo nadiga kubadda cagta wax walbaabay ku sameeyeen waqti xaadirkan. Dabcan nadiga kubadda cagta ma aha wax sahlan oo in ay iyagu kubad la ciyaaraan, weliba markaasi ay xakameeyaan weerarka kooxda Barcelona, weliba gool ay dhaliyaan in ka badan hal gool. Aad arkeysa saddex gool la dhaliyey, goolka laga sii diiday, waxaasoo dhanba positive bay ahaayeen. Dabcan nadigu waxay ku jirtaa jawi aad u qurux badan oo markaasi ay kusii wadan karayaan wadadooda quruxda badan marka la ego min markaasi maxalli ahaan iyo Yurub ahaan. Ima Barcelona waxay u baahan tahay waxyaabo badan aanu ka hadalno. Qayb ka mid un baan ka hadli doonaa maanta. Waxaan ka hadli doonaa qanaacada iyo weliba ku dheganaanta fekerka Xavi. Xavi isaga ayaa hogaaminaya, waa sax, waan ogahay, laakiin waxau u baahan yahay in uu fekerka wuxuu ku dheganaashahiisa markaasi wax badan uu ka bedelo, sababtoo ah ku dheganaashihiisu meel badan ma geenayo. Waxaad arkeysa habeen kasta Xavi lagu dheganaado Busquets, habeen kasta lagu dheganaado markaasi xidiga qaar, habeen kasta lagu dheganaado Pique, ninkii ahaa Dembele inuu ciyaaro habeen kasta, in markaasi adigu waxaad ku qanacsan tahay keliya aad samaysid. Mararka qaarkii waxaadan ku qanacsanayn inaad samaysid ayaa muhiim ah, sababtoo ah waxaad u baahan tahay in wax badan aad ka bedeshid saad u fakaraysid. Marka ma sahlana sida kelmaddu macna u leedahay, waan arki doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Adigu maxay kula tahay? Insha Allahu lac waan ka cudur daaranayaa maalmaha soo aadan baan markaasi ku markaa labayn doonaa ama markaasi mid mid u kala qaadi doonaa walacyada. Sii shar garay saxbadla wadaaga. Salaam.